Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin soo dhawaada. Videoga waxaan doonayaa inaan si yaroo fudud oo markaasi yar aan u sharaxo bal farqiga u dhexeeya frontend developer, backend developer iyo full stack developer, iyo goorma ayaa saddexdan role lagu magacaabi karaa iyo halkee lagu magacaabi karaa. Marka runtii waan garan karaa confuse ku ridi karo saddexdani, oo dad badan waxaa jira frontend isweydiinaya muxuu qabtaa. Anigu imika waxaa jira waxaan garanayo stagekeen taagani: ma frontend baan ahay, ma backend baan ahay, ma full stack baan ahay? Marka naftaada sidaad measureka u saari lahayd ayaan bal videogan iskula eegi doona, inagoo markaasi si yaroo fudud isku dayna inaan u sharaxno. Okay, bismillah. Horta marka koowaad saddexdan role waxay la xidhiidhaan dhisitaanka systemyada, amba si guud haddaan idhaahdo software development. In software la develop gareeyo runtii stages buu mara. Horena waynuga hadalnay waxaweye intiina joogtay, oo waxaynu ka hadalnay Ramadaantii intii lagu guda jiray stageska iyo markaasi marxaladuhu maro marka system la dhisayo. Marka runtii systemka waxaad ka soo qaadi kartaa guri la dhisayo. Gurigu marxaladuhu marana dhammaantiin waynu garanaynaa. Okay, marka systemka marxaladuhu maro, marxaladda u horeysa ee waxaa loo yaqaana frontend developer. Okay, frontend developer. Marka qeybta planningka marka laga imaado ee developmentkii la marayo, in systemkii la develop gareeyo, ayaa qofkii develop gareynaya wuxuu kala baxayaa saddexdan midkood. Okay, saddexdan midkood. Ta koobaad waa frontend developer. Waxaana loo yaqaanaa qaabeeyaha ambase dhisaha website walba amase application walba amase desktop walba waxa weye afkiisa hore, waana halka runtii uu userku arko ambase isticmaalo ambase u muujisa ashyaadu markaasi ka isticmaalaya websitekeena, isagoo markaasi adeegsanaya technologies kala duwan. Shaqada frontend developerka keliya taa maaha, oo shaqada kale u raaci karta waxa weeye in markaasi uu baadho weygu kula hadli lahaa backend developerka. Backend developerka runtii wuxuu soo celin doona iyo waxyaabo qabta markaynu waynu tegi doonaa, laakiin basically frontendku waxa uu marka koowaad horta mainly functionkiisu yahay inuu ka shaqeeyo qaabaynta iyo dhisidda websiteka afkiisa hore. Alright, cool. Kabacdi waa inuu sidoo kale ka fikiro sidii uu ula hadli lahaa backendka, iyo markaasi backendku datadu soo celinayo siduu markaasi ugu soo bandhigi lahaa way aad u qurux badan oo qofka userkii markaasi uu ku nagaan karo websitekii amase systemkii amase mobile applicationki laftiisii markaasi aan u baahnayn in la isticmaalo. Okay, kaasa waxa loo yaqaanaa frontend developer. Runtii specifically ma sheegayo languageska loo isticmaalo, oo runtii way ku kala duwan yihiin markaasi saddexdan shay ee web appka iyo mobile appka iyo maxaan ku dhahay desktop appku. Laakiin haddaan ku horeeyo web appka, maxaan ku dhahay luuqadaha baseka u ah ee asaasiga u ah in qofka frontendkii ka bilaabo waxa weeye HTML, CSS iyo JavaScript, oo runtii ah saddexda shay ee ka dhiga website inuu markaasi interaction lala yeelan karo amase la isticmaali karo dhexdiisa. Okay, mobile applicationku sidoo kale uu ka duwan yahay, oo React Native waxaa laaba aad badana loo isticmaalaa, amba Swift, maxaan ku dhahdaa, way badan yihiin, Flutter, yani way badan yihiin markaasi languageska amase frameworkska loo isticmaalay si loo dhiso mobile application. Okay, desktop appka laftiisa Electron in JavaScript ecosystem markaan ka hadlayno, Electron iyo markaasi way badan yihiin luuqadaha markaasi lagu dhiso dhinaca desktop applications. Hadday isweydiinso desktop applicationku muxuu kaga duwan yahay mobile applicationka, waxa weye desktop waa ka laptopyada ku jira, yani laptopyada iyo computerada systemka ku jira waxa loo yaqaanaa desktop application, halka mobilekana aynu mobileka applicationkiisa u naqaano. Webkana already waynu garanaynaa. Alright, marka frontend developerku runtii technologies mixed ah oo fara badan oo aan odhan karo ciidda iyo camudaasay ka badan yihiin ayuu runtii markaasi isticmaalayaa siduu u gaadho laba shay. Shayga koowaad, in data lasoo qaato kow, oo datadii de yani backendkii soo dirayay ambase serverkii inuu datadu soo celinayay in la qaado, oo kabacdina mainly functionka labaad waxa weeye in uu visualize gareeyo oo uu datadii ugu soo bandhigo dadkii loo baahnaa inay isticmaalaan. Weliba weygu ugu soo bandhigayahay waa wey mar walba shirkadda policygeeda ku xidhan, laakiin mar walba waxay ka sameyn yihiin shirkadaha adduunka waxa weeye in markaasi aad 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 loo qurxiyo markaasi websiteka ambase applicationka ambase desktop appkii, si markaasi uu markaasi userkii ugu nagaan karo ambase uu u dareemi karo, maxaan ku dhahdaa, comfortable isticmaalka ambase waxa weeye kusii dhex jirka systemka. Okay, kaas waxa loo yaqaanaa frontend developer. Backend developer waa bilcagsiga kaas, oo backend developer kama warwaro afka hore waxa lasoo bandhigi doono iyo UI-ga iyo designka iyo wuxuu u ekaanayo, waxaasoo dhan kama warwaro. Backend developer wuxuu ka warwaraa in datadu, kow, in data la celiyo, oo datadii markaa backend frontendku u baahnaa inuu soo bandhigo in la celiyo. Laba, in requestiska ambase waxa weye ogolaanshaha loo soo dirayay serverkeena in markaasi la secure gareeyo.
Oo la validate gareeyo. Waxaan o dhan aan ku hadlaya terminologyga waxa weeye validationka, in xogtii la ilaaliyo oo la controlo oo aan dee cid walba loo sii dayn, ambase aan data walba la aqbalin ka imanaysa clientka, ambase afkiisa hore websiteka, ambase mobile applicationka, inaan la aqbalin oo la validate gareeyo. Wixii aynaan u baahnay inaynu dareemayna inuu insecure yahay inaan meesha ka saarno, wixii aynu dareemayna inuu waxaan u baahan nahay oo markaasi ay dee serverkuba ku shaqaynayaan inaan markaasi ogolaano. Taasa waxaa loo yaqaanaa validation. Securityga sidoo kale waa inuu ka fikro, oo ah inuu markaasi secure gareeyo applicationkii, ambase uu markaasi dee amnigeedii ilaaliyo markaasi serverkeena si aan wax ugu dhicin. Haddii amniga serverka markaasi lagu dhaafo, dee serverkaagi wax walba laga yeelay frontendka already wuu soo bandhigaya mar walba. Okay, waxaana markaasi si yaroo fudud lagu shutdown garayn karaa systemkaaga muddada ka shaqaynaysay. Taasa waxaa backend developerka labadaa shaqsi, labadaa maxaan ku dhahay, shay ayaa isagana ugu weyn. Okay, marka isna si lamid a wuxuu isticmaalaa mix of technologies oo markaasi fara badan. Frameworks ha ahaadaan, languages ha ahaadaan, tools ha ahaadaan, ciiday ka badan yahan siduu markaasi u gaadho labadaa shay ba isticmaala. Commonlyna waa lagu kala duwan yahay markaasi waxa backend loo isticmaalo, oo waxa weye server side languagesku ciidaasay ka badan yihiin, midibana waxay markaasi ku fiican tahay. Tusaale ahaan laakiin waxaan usoo qaadan karnaa imika Node.js oo kale. Waa runtime environment, maaha language saxa, waa Java, still JavaScript un weeye, oo waxaan odhan karnaa JavaScript lafteeda backendkii ayay ku jirtaa. Marka waxaa la dhahda Node.js ayaa markaasi u qaabilsan dhinaca backendka oo ah runtime environment. Okay, kaasi weeye responsibilityga backend developer ku qabto. Full stack muxuu yahay? Full stack basically, si yaroo fudud, waa qofka qaban kara labadan. Okay, haddaan tusaale kala bixiyo, full stack wuxuu noqon karaa qof intuu systemka afkiisa hore ka bilaabo ku dhamayn kara afkiisa dambe, amba afkiisa dambe ka bilaabaya ku dhamayn kara afkiisa hore. Macnaheedu yahay sidoo kale frontend buu noqon karaa, sidoo kale backend developer buu noqon karaa. Marka waxaa laisku yidhahdaa full stack developer, waana ka ugu badan iminka shaqooyinka lagu bixiya, waayo waxay meesha ka saarayaan shaqaad laba qof siin lahayd ayuu markaasi qofka full stack ahi meesha ka saaraya. Qof walbana waxaan kula talin lahaa mar hadduu dee frontend baranayo, dee backend already waa shaqadii loo baahan yahay la barto, marka inuu markaa labadaba uu isku daro. Okay, taasi ayaa waxaa loo yaqaanaa saddexdaa role baa markaa loo kala qaybiyaa. Su-aasha labadan doonaya ka jawaab waxaa loo yaqaanaa: where can these roles be applied? Halkee yacni saddexdan role laga isticmaali karaa? Meelaha ugu badan ee trendka ah ee laga isticmaali karo waxaa loo yaqaanaa web application, mobile application iyo desktop application. Runtii ma odhanay saddexdan buu ku kooban yahay oo system walbaaba maybe the system haddaynu idhaahno waa in la isticmaalo, si loo isticmaalana waa in userka loo fudaydiyo wixii uu markaasi isticmaali lahaa, amba buttons ha ahaadaan amba se forms ha ahaadaan. Okay, so markaan basically saddexdan un bay ku badan yihiin systemska adduunka la dhisaay, laakiin qofku dee ma odhan karno saddexdaas oo keliyu markaasi dhisaya. Okay, system independent buu dhisi karaa oo just API application ah, oo backend oo maxaan ku dhahda API application oo just data lasoo garaacaya ah. Marka basically saddexdan shay baa ugu badan, waana saddexda shay dee inta ugu badan, waa saddexda area aan idhaahda ee markaa inta ugu badan laga isticmaalo ee ugu commonsan inaan fahmi karno. Marka web application waan garanayna, mobile application waan garanayna, desktop application intaan garanayna waxa weeye systemyada lagu dhex isticmaalo laptopska ambase PC-yada ka waaweyn. Okay, qofka haddaba markuu saddexdaa mid yahay, amba waa web app developer, amba qofku waa mobile app developer, amba waa desktop app developer, technologieska la isticmaala saddexdanina way kala duwanaan karaan, way kala duwanaan karaan. Okay, way kala duwanaan karaan. Marka qofku frontend developer hadduu yahay, backend developerna wuu u baahan yahay. Okay, qof backend developer. Okay, laakiin full stack looma baahanayo. Haddii frontend developer aad haysto, backend developerna haysto, already full stack waxba uma baahnin, because labadan qof kana wuxuu dhisi karaa afkiisa hore, kana wuxuu dhisi karaa afkiisa dambe, saddexdan shay ayaan markaasi soo sheegnay. Halka qofka full stack ah haddaad haysatana aanad dee labada kale u baahnayn hadday noqoto dee inaad system keligaa dhisto. Marka runtii saddexdaa way bay ku kala duwan yihiin. Haddii aad inaba confuse ku noqotay saddexdan shay, marka videogeena gaaban baan jeclaaday inaan idinku sharaxo waa maxay frontend developer, backend developer iyo full stack developer. Goormaad ogaan kartaa markaasi inaad frontend developer tahay? Waa su-aal u baahan markaasi inaad baadho, oo waxay ku xidhan tahay technologyga aad isticmaalaysa. Laakiin frontend oo kale hadday website noqoto, qofku markuu HTML ka bilaabo ee uu CSS ku xigsiiyo, uu JavaScript ku xigsiiyo, ee uu markaasi maxaan ku dhahday uu barto, maxaan ku dhahdaayey, balweygay u shaqeeyaan.
Designka iyo API-ga sida loola hadlo iyo technologieska lagula hadla API-ga iyo datada sida loo structure gareeyo iyo waxaasoo dhan markaad barato ayaa waxaad naftaada ku tilmaami kartaa frontend developer, halka qofka backendka ay markaa toolskiisu aad u fara badan yihiin oo ay inta ka bilaadhan yihiin oo ay noqon karaan inaad markaasi barato waxaa loo yaqaano securityga, sida loo handle gareeyo, sida requesteska qaar loo diido loona ogolaado, sida serverka, maxaan ku rahdaa, iyo databaseka loo wada hadashiiyo, sida xog yani structureda loogu kaydiyo databaseka, Allahu mustacaan, sida loo diyaariyo xog loo dirayo frontendka oo markaasi structureda, sida loo fahmo baahiyaha frontendka ka iman kara. Yani already responsibility ugu badan halku ka dhici karo waad garan kartaa, waa backendki. Okay, so qofkaasa markaasi journeygaas u baahan qofkaasi inuu markaasi barto. Hadduu intaa yaqaano, wuxuu ku tilmaami karaa naftiisa inuu backend developer yahay. Hadduu labadan markaasi qofku garanayana, wuxuu naftiisa ku tilmaami karaa full stack developer. Runtii waxaan jeclahay inaan at least ugu yaraan wuxuun ka sharaxay saddexdan role. Wixii aad su'aalo qabtaan, commentigeeda nagula wadaagi, insha Allah bismillahi kariim, waanan, maxaan ku rahdaa, idiin soo jawaabi doonaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.